Waa KNN, kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Sabdi, taariikhdu ay ku beegan tahay 3da bisha Agoosto sanada 2019-ka. Waa maalinta 215aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 150 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa kamid ah: maanta oo kale sanadii 2008-dii 15 haween ah ayaa ku dhintay miino loogu aasay meel ay shaqo nadaafadeed ka wadeen, waxaana dhaawacmay haween kale oo qoraxu uu saameeyey. Maanta oo kalena sanadii 2011-kii dhulgariir aan khasaare geysan ayaa ka dhacay magaalooyinka Boorame, Gibiley iyo Hargeysa oo Somaliland ah. Maanta oo kalena sanadii 2013-kii maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dil toogashaha waxa ay ku riday Aadan Sheekh Cabdi Sheekh Xuseen oo lagu helay inuu dilay 21-kii Sebtembar 2012-kii wariye Xasan Yuusuf Absuge. Maanta oo kalena sanadii 2014-kii afar haween ah ayaa mar kale ku dhintay miino kula qaraxday carwadii hore ee Taleex oo ay nadaafad ka sameynayeen, lix kalena waa ay ku dhaawacmeen. Maanta oo kalena sanadii 2015-kii Ahlu Sunna Wal-Jameeca ayaa Dhuusamareeb waxa ay ku xukuntay wariyaal saddex ah oo kale ahaa Cabdulaahi Warsame Rooble oo u shaqeynayay idaacadan Kulmiye, Cabdimaal Macalin Axmed oo u shaqeynayay Raadiyo Barkulan iyo Bashiir Maxamed Salaad oo isna uu shaqeynayay Horn Cable TV. Wariyaashan ayaa xabsi lagu xukumay, inkastoo markii dambe cafis lagu sii daayay. Maanta oo kalena sanadii 1807-dii waxaa maxkamad lasoo taagay madaxweyne ku-xigeenkii Mareykanka oo lagu eedeeyey khiyaano qaran. Maanta oo kalena sanadii 1958-dii markab gujis ah oo nuuca nuclearka qaada ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka gooshay cirifka waqooyi. Maanta oo kalena sanadii 2009-kii hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa markii labaad Maxamuud Axmed Najaad u caleema saaray madaxweynaha Iiraan. Ugu dambeyna maanta oo kale sanadii 2014-kii Israa'iil ayaa ciidankeedii dhulka kala soo baxday marinka Gaza oo ay kula dagaalamayeen Xamaas, ayna ku dhinteen 1800 oo Falastiiniyiin ah iyo 60 Israa'iili ah. Xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa.